Madaxweynaha dalkaasi Masar ayaa waxa uu socdaal ku tegey dalkaasi Suudaan tan iyo markii xilka laga qaaday madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan al Bashiir, 2 sano ka hor. Labadani wadan ayaa waxa ay ka wada hadlayaan arrin la xidhiidha biyo xidheenka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka. Cabdilfataax al Siisi ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka caasimadda Khartuum maanta oo Sabti ahayd, isaga oona halkaasi kula kulmay Jenaraal Cabdilfataax al Burhaan oo isagu ah madaxweynaha dalkaasi Suudaan. Madaxweynaha dalkaasi Masar ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan iyo sidoo kale Jenaraal Xamdaan. Cabdilfataax al Siisi ayaa ujeedka socdaalkiisu waxa uu salka ku hayaa arrimaha biyo xidheenka dalka Itoobiya. Imaanshaha madaxweynaha dalkaasi Masar ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda dalkaasi Suudaan ay wajahayso arrimo nabadgelyo oo la xidhiidha gobolka Daarfuur iyo dabcan colaad kala dhexaysa dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan xuduudda ay labadaasi waddan ay wadaagaan. Labada dal ee Masar iyo Suudaan ayaa waxa ay iyagu ka faa'iidaystaan islamar ahaantaasina ay manaafacaad ka helaan biyo xidheenka weyn ee Niilka, taasi oo ay Itoobiya haatan dhaam weyn ay ka samaynayso webigaasi Niilka oo ay dowladaha Suudaan iyo Masar u yihiin lafdhabarta dhaqaale ee ugu weyn. Balse Itoobiya waxay sheegtay in biyo xidheenkaasi inay dhaam u samayso ay iyada muhiim u tahay. Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay isticmaasho biyaha Niilka, iyadoona ay Itoobiya bilowday buuxinta kaydka u dambeeya biyo xidheenka kadib markii Masar iyo Suudaan ay ku guuldareysteen inay iyagu ay heshiis samaystaan oo ku saabsan howlgalka biyo xidheenka. Khartuum ayaa waxay cabsi ka qabtaa biyo xidheenka oo u dhow xadka ay wadaagaan dalkaasi Itoobiya, taasi oo kordhin karta khatarta fatahaadaha, halka Masar ay ka cabsi qabto in ay soo food saarto biyo yaraan aada u baahsan, maadaama nolosha dadka dalkaasi Masar ay ku tiirsan tahay biyo xidheenkaasi. Ugu yaraan 20 milyan oo reer Suudaana ayaa waxa uu saameyn ku yeelanayaa buuxinta webigaasi Niilka ee ay Itoobiya wado. Booqashadani uu madaxweynaha dalkaasi Masar ku tegay dalka Suudaan ayaa ujeedka laga leeyahay waxa uu yahay bal sidii ay tallaabo uga qaadi lahaayeen biyo xidheenka ay Itoobiya haatani ka wado webiga Niilka, taasi oo saameyn baaxad la ku yeelanaysa wadamada Suudaan iyo Masar.